Haddii waalay oo beese haysada, beera haysada lahay, beertiisa aaf markii lagu geli, beerti ku baaba'day, ebera naqati. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi calaa ma anfaqa fiiha wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha. Beerti gubati, eberu waaladay lanka sugahay. Markaas may leeyahay: yaa laytanii lam ushrik birabbii axada. Asmayse Ilaahay lay isku aaminid mayse wala insan waale may shilaay waqti shilaay walan taraan. Qisadoo kale mayna ninka sheegay suuratu Nuun wal Qalam. May jiray lankoo saalix oo faylan beerta usu leey iyo may suubi jari sadqiibadan qiibi jari, qiibtoo beerta ka suubi jari, qiibta sii jari. Dogii dhimid ahlu khayr ka hay, iyaalka beerti iyo walaagil wareegeen meerana qiibtii oo masaakiinta la siiyay meelu ku biinoy lama qiibadoo ilin qiibiye, qiibtoona unu qaadaan, qiibtoona beerta la suubiye bes maayna qiibtii saddexaad oo masaakiinta la siiyay may siyow. Waana diinta mayna faraasiya lanka markaasuu beerto goosada in isu khayrka dhiibo, zaka ka dhiibo, waatuu xaqahu yowma xasaadii. Markiisun beerto gurudaasaan yani walaa xaq ele kale isku dhiibo, Ilaahay saasa leeyi. Diideen markuun taladeen may ka taladeen barahi rabti bahaan beertaha goosadaan. Hamiinka lankoo la hadalay meeray insha Allahu dhaha beertun ha goostaan, waana masaakiinta xaqshee saas un waalan dhaafa. Diideen meeran maya, un ulay shal qaybsan, masaakiinta walma siyaan. Hamiinka dio meel yani hunduraayeen aafi Ilaahay beerti geliyahi, beerti gubiti. Fadaafa calayha daa'ifu min rabbika wahum naa'imuun. Gubiti beerti, fa asbaxat kasariim, eber. Hiraabtima diha kahan meel haba meeliha fiiriyaan, meeliha fiiriyan beerti markii surmen ko meeray inna la daalun una hadhungneer inta ma yani beertaan tang ma beertaan tang ma shalay lebe ku tabnay. Maya, maya, shalay buuti geegse sakanaqdo gorto. Lankii xalay la hadalaay oo masaakiinta walaashay nindiideen lahay ya meeray: alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun? Ana xalay maysin lahay Ilaahay ku obsad aan ma siin arnay waa koo geeghay waa. Markaasa meereen subxaana rabbina ama we waqti beertiba gubati si juxa lankoo la sheegay meeray suuqan jeeda inteen jeedelari meeray dameeraha gadadee. Markaasa meereen insha Allahu dheh. Markaasa meeray ma insha Allahu ermay, annuquudu fi jaybi walximaaru fi suuq. Beesina jeebka ka haysa, dameerkana suuqa iyo roog, insha Allah waa sheega sameed. Suuqa markuu soo seedi hano ciyaal suuqa jeeb siiben beesida ku bisideen. Markuusu dameerka gadoy leey walba ma haysan, fiiriye fiiriye walba ma xanaqadi usoo hadda dameerna wadana yeelanko koorkoy. Ayna alximaaru yaa Juxa? Yele dameerkaada sheegas waak. Markaasa meeray laqad suriqat innuquudu in sha Allahu, beesee loo xad in sha Allahu. Ama waqti beesida la xadiya meyle in sha Allahu. Marka meyle faday intii dhibaatadan dhiina ka hor yani Ilaahay yani la xuso, xaqa la ka dadaalo, nicmada dadkiyo haystaan markiyo haystaan meyle faday yani Ilaahay ku obsadaan. Haddii Ilaahay la ku obsado oo roobkun i barwaaqadun jidki Ilaahay yani laka camal falo, laka toosnaado, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadu ma qaado. Dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay nicmo isu dadka sii, Ilaahay dadku ma ku qaado ilaa yani dadka iyo isku qaadaayeenoo faasiq kana qadaayeen. Markun beledkun dadku culimadana meel ayaantun ku hadalaayeen, bini aadam meel roog khalad malku waayo, laakiin meel faday muslixiinta badadaan. Muslixiinta may waa dadka oo khayrka dadka in sheego inay badadaan la fadee. May waa dadka meel mid ayiina nabiga iska tilmaamay dad oo doonto isla saaran oo biyo korshe saaran oo lama dabaq ku kooban, haan hoos ka jaraan, haddii doonto hoos ku bujiyaan biyoogiyaha galaayaan, haddii markii biyo fadaan kora biyaha ku galadaayana haan kor saaran, haddii ku reebaan oo eraan biyoogun unu siin sheenane yani doonto un bujiideen, najow wa najow jamiican, yoo dhan isla badbaadaan. Laakiin haddii eraan unumayninka jar unu kora saarangna isin hoos jartaan, haddii isin doonto hoos ku bujiidaan biyo isla hasiin galaan unu ama hni deeraan horta isin hasiin deeraan ma haddii saas faranka qaadaan, halakuu wa halakuu jamiican, dhammaantood isla halaagsamayaan. Dadka marka munkarka suubiyow, dadka xumaatada suubiyow, shaleediye musiibiyo leeyahay dagaaso iyo lay baabiyaas madhiyaas. Haddii Ilaahay caradiisa degte, tacumu saalixa waalix idaa nazalat albalaa'u, haddii bilaayi koyta lan faylahayn kulli isla deeras. Markun walaagi khayran hal is kaalmayay, walaagi munkaraad iyo xumaangeena hal isla reebay. Watacaawanuu cala albiri wattaqwa walaa tacaawanuu cala ithmi walcudwaan. Markuu taasa yaa khudbadan saasaan ka saabsanayd in khayrka la sheegay. Markuu eedan ka mahadsantiin yani beledkuna mee waa runtii taariikh weyn ya islaamka kaleyi, quraanka yalahan weydiisiday Soomaali dhan intu koy jarti quraanka laka baradaay, taariikh dheereley may haada jartay. Haddii jaamacado adduunka iyo may subeena waleero ardayda markii oo jaamacado galaan meel sakan leero oo yaalki dhalinyarada oo jaamacadda dhikadaayeen dagaayaan oo cuntana leh jiifna leh ya jaamacado haddii dawlado suubiyaan beledka kii kan bay dhawee arrintaas una amee suubii jar amee lahayn. Laakiin quraanka weydiisido koy maalinka layn koy mere oo maalin aan quraanka barada fade bes loo qolaylisiyay fadhowley xaafado oo xaafado leh.
Lay bes sakankii iyo walaag meel isu degi lahay, cuntadii isu aamo lahay, dadkaas bulshada ah lay dadkii lanshal qiibiya, saasaa Qur'aanka laka baradaay. Markuu saasa dowladnimo iyo islaamnimo iyo diin faafis saasahayti. Markuu meel faday yani taariikhdaas fayl oo diinta ah oo Qur'aanka oo cilmiga laka baradaay intii yani lanku tabna oo dhalinyarada geeka may ka mashquuleena, yani inay cilmiga baradaan, inay masaajidada xalaqaadka ka yaraadaan dhigi karto. Marka inay wala baradan la baahan yahay, wala barashadana lanku noogna, yani waana lanku xishoonna. Lama qof walma baradaayaan leeri lan oo yani mustaxyi ah iyo lan mutakabbir ah. Un marka un baradaani maalan oo bilaawkii may dhikadaanay, an may ku bahay iskoolka dugsi sare, dugsi hoose, dugsi dhexe ilaa kan sare. Kan dambe Sheekh Aweys ahay, Sheekh Aweys oo masaarada dhikaas. Iskoolka hore may jiray oo suna oo carabi la ka dhikaayay meel iskoolka hadda Alqalam leeyihin ya may hada jiray iskool yar kacaanka macad may yaalay leeraja macad diiniga ee Al-Azhar ya jaray. Marka un carabiga baradaani, carabiga iyo afmaymayka iska daraani lay saasa ka barani carabiga. Koo meelay fasalka oo soo macadku oo kacaanka meel hal jirtay yaa fasalka oo kasto ya buuq ya ku dhihi macallinkii masaariga ha gali. Markaasa kaa baglaaski meeray: "Ayna ra'iisul fasli? Ma alladii xadath?" May dhihi meelu may ka dhihi. Lama onoga markuu isgalay, lamada onog isgaloosho ribood ku bii may fadaa, yani warbixin ku dhiibi may fadaa, wala iska galaan iyo leed carabigii may kasoo. Markuu dugsi dhexe la maraay, markaas meer: "Ya ustaad, hada alkabiir, hada الصغير." Intaas fahamtay male. Mer: "Ya ustaad, hada alkabiir, hada الصغير, feer duy duy duy." Masaar feer duy duy may goge saas la iskala wadaay. Markuu haddana carabiga wal baradilay koona meeray soo isku saas camal fasalkii lanka jar ciyaalka buuqi wala soo beena: "Ma hada dawdaa?" Buuqu meey wala macalinkeeri. Markaas: "Ya ustaad, kullu yawm saan leewaay." Markuu may waha ini wal barashada la dadaala lan wal barashaha la dhaladi majara. Tacalam falaysa almar'u yuladu caaliman walaysa ka yani lanka barashaha ka dhaladay usoo wala ka soo majar. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Ingiriiskana saas le hada jar. Ingiriiska dhalinyar badan private kay yoon Ingiriis iyo afmaymayla iska daraayan. Koo meeray shimbiro ka sheekeye, kinds of birds, noocyada shimbiraha, shimbiro oo lan shal baayan, kinds of birds, sheglay ilay ambulan buliyay afmaymayka lanka dari. Markuu afmaymayla iska darteen iyo carabi iska darteen, walbarada horta lanka markuus walbarada iyo walnaqade. Walbarashadana mee waaha yani walka sabaray wal waday saasaa lan baahan yahay. Markuu beledkun beled tacliimeedu wala ka naqadoona mee waa tacliintu. Tacliintaas alxamdulilah geeka yani jaamacada iyo beledkun ku furan. Waqtigii dowladda jartay yani lama dugsi sare bes lay jareen, iska dhaaf jaamacad ma jarna. Iyadoo dadku yani dowladdii ku burburtay iyo lay walaasho wadaan iyo iskoolaad soo furdeen, jaamacado soo furdeen, masaajidada camirayin. Markun dadkun dad Soomaali may waa dad ahlu khayr ah, diintiyo iyo wadaayaan. Yani Qur'aanku inti la haysadoona dadku mu dhumaayaan. Ilaahay Qur'aan shay yalla ku fokode. Qur'aankaasna sida lambaraday hal baradoy, tafsiir shayna hal baradoy, halka camal falay. Qur'aanku lankii qobsada ka dhege may waa adduun iyo aakhira liibaaneen. Beledku may waa beled ahlu Qur'aan aw taariikhdaasaasan ingali, taariikhdaas faylan hal ilaaliyoy. Qur'aankiina sidii la ahaadoy, yani subagii la subiyay, Qur'aankii la baradaay, masaajidweynaga walay jamaa yani xalaqaad la suubiyay, saasay lanka subiyay. Mar lamba meel isu deere arday ana kutaab ana dugsiga masaajidka saalan araay. Markuu dhalinyaradu yar yar maylan baahan yoona saas yani walbarashadan ka dadaalano walbaradaan. Markuu eeda mahadsantiin. Masaajidkuna mee waa taariikhdaas le yani sheekhi oo imaamkaada jira, Sheekh Maxamuud, Ilaahay naxariisa, oo Sheekh Maxamuud oo gabay iyo ajruumiga nin akhriyaay oo noo yarna inta roogna ajruumiga nin akhriyaay, Ilaahay naxariisuun. Culum badan inta wal haka marti, haddana culimada dadkaanoona bahayaan hanoona kooyaan ilaa adduunka Ilaahay yani ku gediyow dadka isdaba daraaraan leey. Markun dadkii hore jazaahum Allahu khayran undu aayan khayraha qobadeen beledkun oo yani jahli badan jarayo dadka wal baraayan haan haddii roogana saasaan wadaan. Dhalinyarada haddii roogtona meel faday dadkaas hore siiyo dadka iyo wal bara jaraan ini hadeeraan. Marka haddii isin ku faa'iidaysan dadku wiinka oo haddii roogaan wal barashada haddii ku qabsan hadhow isin ay wal baraasaan meel leeyahay hortaa jara wal warsoy reedkaa jara wal sheegto. Marka odayaalkan wal warsa dhalinyaroy beledku see la roogi jaray, see wal ka baradi jaray, dadka see nis jeelayaan walaalihay dadku xataa qabiil qabiilku haddii la sheego may ka saaneeb dagaalku marka dhii burburkii la shal roori lay dadkii masaajidka isla roogi ikii iskoolka isdhikadaay ikii kabacdi lay is ogaa islankaas may ay hay may koogna wali hayon isla roogni la. Markuu yani dad Soomaali ah walaal oo muslim ah isjeelo ma iyo maxaa til isla roogta saasa lahay taasayna waa anfaas.
Ma haddii lisal biro kan saasu kan saasu kan saasara muslimnimo saas ma sheegas. Quraanka si haddii aayada akhriyaan may waha qabiilkii wala sheego maylanka talagalay bes wal iska barada le bes. Inna khalaqnaakum min dhakar wa untha waja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila litacaarafuu bes. Meelas malan moodow tacaaruf lankun reerkaasu lankun reerkaasu bes, laakiin kan fayle kan xunye taas Ilaahay ma arn. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kun ibna man shi'ta lanko shacara maray lanki fadow ka dhaloy ad kun ibna man shi'ta, laakiin waktasib adaban, laakiin ada edeb weeldhoy adalay akhlaaq suubsoy yuqniika maxmuudatan can nasabi. Akhlaaqdaas ada weeldhati maykinka filintaa amaan oo nasabka intaa ku jeedi ay haayi jare lankeerow male. Haddii ada lanfayl ada naqata aw ka wali haado wali fadow haadoy. Haddii maalan meeka saasan saxaabiga la oran Khaalid bin Waliid radiyallahu canhu, sayfullahi almasluul ma aha aw shay ay Khaalid suwalkas saxaabiyu aw shayna Waliid bin Mughira. Waliid bin Mughira ma suuratu Nuun fiirib olay aayad alis daba dhig: falaa tudci kulla xalaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim عتل بعد ذلك الزنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم. لأن كل أري وليد بن مغيرة أي دالي خالد مركون خالد إني وليد بن مغيرة دالي والمكدباس. كن ابن من شئت لأنك فضوك دالي هذا، لكن هذا ما لكم فضه واكتسب أدبا. لكن هذه هذا والكسب ذو وايت أو كيف إلى هذا جري حافظ القرآن هذا جري هذه هذا حافظ القرآن هذا نقد وايت حافظ القرآن نمدي أو كاول مكين تراس. من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. لانك عمل شيء سريد عندك نسب شيء ميلوس هكجيد والمنتراس. فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. لمبا لان iska hadlaynay lamba wala is camal eh Ilaahay hortiis jeeysadow usulay qabsaday dhalinyarada markuu waa dadaala khayr alla siinsi taariikh fayla siin ku maridi taariikhdaas weydiiya dadkii dadku beledku dadku wala bari jari si loo ka barada jari isiina dadka dambe kooyo iyo wal bari doontaan oo Ilaahay markuu eedan ma santin siinka dheer raalaada eed yeedan ka faraxsan geeg inaan masaajidkii kay aan markoo kala ka naqda insha Allah taala mar kale insha Allah ka naqda ee hoo Ilaahay era masaajideena may waxa iska mido mid kasta diinta leeyla kuwada walaalaha hal haadoy muslimiinta hal dhawaayoy walaa khilaafaad haddii la aragon tartiib hal aan xalliyoy. Innama almu'minuuna ikhwatun almuslimu أخو المسلم تاسا والنتراس قيامنا ما هو ولا تنمدا سي والتراس. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. الأخوة الإسلامية الأخوة الإيمانية تاس أدون آخر من أنفعس تاسن إلهي النسي نعمة داس يعني يا إلهي إنك نعمة. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. نعمتي داس ميلك جيدة نعمتي أي نعمة الإسلام. لأن إلهي إسلام سي هدنا تفرارك جرى نعمتي إلهي سي مفهمنا مركون نعمتي فهمنين إلهي يعني إنك شكرنا إلهي سبحانه وتعالى توفيقه وافجي ومدام إلهي سبحانه وتعالى dhibaatada ku qaada midnimo caam nabadgelyo caam Ilaahay nasi dadku walaale oo khilaafaad wala ka dhex jiraan Ilaahay dhatiyo ku bi Soomaali oo mid oo walaalo oo diinta isla baraaso islaamka isla dhaqmaas Ilaahay niin sahel. Assalaamu calaykum warahmatullahi.